Dood badan kama taagna in ururka Al-Shabaab uu yahay cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, in runtiina laayay ama suuliyey miidii ummadeenna. Dhinaca kalena shaki kama taagna in ururkaasi ku dagaalamo inta badan aaladda ama agabka ugu weyn uu adeegsaday inuu yahay caqiida ama doctrine, taasoo runtii ayaan daro ka maqan ama aynan jirin jihaas amni oo leedahay dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan qaab noocaasoo doctrine leh oo la dagaalami kara si kastoo la isugu dayay dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay. Dhinaca kalese waxaa jira ururo ama haybo Soomaaliyeed, stateyo waxay rabaan ahaadaane, u dhigtay Al-Shabaab kana adkaaday ilaa iyo xad ama maareeyey. Waxaa ka mid ah ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo maanta saaxadda siyaasadda dib ugu soo noqday. Way dhici kartaa in runtii in mararka qaarkood ururkaas loo arki jiray inay caqabad ku yihiin hanaanka dib u dhiska. Doodo noocaasa way jireen, laakiin marna ma ahayn doodo yacni urur loo aqoonsan yahay cadow ummadda Soomaaliya dhibaato ku ah. Khilaafaadka siyaasigana ma aha wax eersanaya Ahlu Sunna Waljamaaca keliya, waxay ahaayeen kuwo u baahnaa in dhinacyo badan inay dowladda ku jirtaba in xal laga gaaro, hoggaan iyo leadership u baahnaa. Taasi marka meesha kama saarayso in Ahlu Sunna Waljamaaca oo xaqiiqiyan dhulkeeda ka suulisay, la dagaalantay Al-Shabaab, taariikhdan ay xusayso in aanan loo arki karin tuul loo adeegsan karo oo haysta oo u dhigan kara Al-Shabaab, haystana caqiide ay kula diriraan inta laga gaarayo dowlad Soomaaliyeed. Waayo way xaqiijiyeen intii ay maqnaayeenna waa la tabay oo waa laga dareemay, oo waxaa la xasuustaa umiyaddii Soomaaliyeed ee saraakiishii dhalinyarada ahayd iyo intii kale lagu laayay deegaanadaas ama magaalooyinkii ay kusoo dhowaadeen ama xataa qaarkood ay qabsadeen oo ilaa ay hadda maanta taagan. Marka in runtii markaad dagaal galayso, dagaalka waxaa lagu aadaa hubka aa haysatid, laguma aado kii aad jeclaan lahayd inaa haysatid. Ahlu Sunna Waljamaaca waa mid ka mid ah hubka ummadda Soomaaliyeed maanta ay haysato, caqiida haysta, u dhigan kara. Waxaana fiicnaan lahayd in lala shaqeeyo, aan la dhibsan oon la sharaysan, wixii khilaafa siyaasiya la leexiyo. Sharaysashada iyo dhibsashadoodana waxaa laga yaabaa inay si dadban u taageerto jiritaanka ururka Al-Shabaab